Tani waa basal oo ka mid ah khudradaha laga tacbo dalkeena. Jowhar waxay ka soo gashaa dhinaca gobolka Hiiraan oo ka mid ah maamulkan Hirshabeelle. Suuqyada lagu iibiyo basasha ee Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa inay ka sii yaraanayso, maadaama gaadiidkii keeni jiray qaarkood aysan imaan magaalada, kuna soo gudubto doonyo iyo waxyaabo la mid ah oo aan awoodin qaadidda xamuulka gawaarida waaweyn. Qaar ka mid ah ganacsatada basasha oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in xilligan suuqa laga dareemayo yaraanshaha basasha oo xilligan aysan imaan gaadiidkii keeni jiray basasha. Mahad Muuse Mahdi.
Baradhada kiilada waxaa waaye 28, basasha waxaa waaye 20, 22 ilaa 18 ay u dhexaysaa. Kiilada baradhadana 28 saa kuu sheegay. Basasha kiiladeeda midda waaweyn 18, dhedhexeenka 20, tan kale yiristan 22. Marka ani lii keenayo loorkii wuxuu ku yimaadaa 60 mise 62 mise 63. Hal kiilo bardaana lagaa rabaa, 17 lagu siinaa kiilada. 60 kiilo waaye kiiladii, 17 lagaa siinaa. Loorka baradhadana waxaa waaye kiishkii $156. Basashana loorkeedii adiga 60 kiilo ku imaadaa loorarka. 1 kiilo bardaana lagaa reebaa, 60 kiilo 17 kugu dhufinaya kiilada. Waxay ku yimaadaa qaab oo markay Beledweyne ka soo baxdo ee soo gasho kale Buurane. Buure markay ka soo baxdo ilaa adiga Jowhar waxaa lagu keenayaa doon. Doonta dameeraa soo qaadaa, dameerkii xamaaliyaa soo qaadaa, xamaaliga intuu kuu keenaa.
Waa ujeedaa hadda basasha aan meesha ku hayna ayada dhan say u eg tahay. Baradhada waa ujeedaa, doonaa lagu keenayaa. Markii kow inta suuqan waxay naga soo geli jirtay beeraheena. Baradhada markii Beledweyne laga keeno baabuura caadi u keenaayay, baabuurka intuu soo istaagayay, laakiin hadda doonaa lagu keenayaa. Basasha iyo baradhadii, basasha oo beledka laga tacbi jirine biyaa lagu deeyey. Biyo haa, biyo baxadii buqdi saameyn weynay nagu yeelatay, wixii dhan waa nagu qaaleen. Haa, kiishka baradhada 55 aa fuushay. Awal halkii oo ku ahaa jir $140 bis. Maxaa isku dabaraya iyadoo intaysa kaa dhammaanin oo xoogoo kuu taala aad dirsanee. Haddii kale suuqleyda waa iscaawiyaan, qof markay wax ka maqan yihiin qofkii wax u yaalaan oo qofka kale kasii qaataa, saasaa sameynaya. Waa kala duwan yihiin. Markii hore 12,000, 14,000 aan gadayn, hadda laakiin 20,000 aa la gadooyaa. Calaa kiili 6,000 aa fuushay. Hadday u badato 12, 13, basasha u kala waaweyn tahay waaye. Midaa 20 xab iska noqona xatee. Waa waynay mararka qaar, haa, mid bukada kuu gelayso. Ilaan qofkan waxaa ma kala soocaya, ma ogtahay? Waa weynay haa. Adduunka dhan saasay ka dhac ka deg waaye. Annaka markaan soo qaadayna jawaanka asoo xiranaa nala siiyaa. Maayne hal hal xab ma lagugu miiraayo. Intaasoo kiilaa khasaari kartaa.
Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.